أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, gaar ahaan xaafadda Waaberi, laga daafuray Machadka Shamsul Culuum oo ka mid ah maxaahidda waaweyn ee dalka, waxaana munaasabadda lagu daahfurayey dhismahan cusub oo ay waqfeen Dhuux Cabdulla Daylaaf iyo Maxamuud Abukar Axmed ka qayb galay arday dhammaystay taxfiidka Qur-aanka Kariimka oo loo bilaabi rabo barashada culumta Qur-aanka qaybihiisa kale iyo barashada cilmiga, kuwaasi oo lagu furi doono machadkan cusub ee Shamsul Culuum. Macalin Rooble Maxamed Bare oo ah mas-uulka dhismahan ayaa uga mahad celiyey dadkii waqfay dhismaha iyo dhulka laga dhisay machadka.
Awalan, waxaan galabta rabnaa inaan mataqaanaa daah furno majliskan aada u jeediin oo quruxda badan oo aadka iyo aadka mataqaanaa loo waasiciyey, dhinac walba looga dadaalay, adduunya ma dhammaatee aan daah furno, uga mahad celinno Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadkii muxsinaadka ahaay oo muxsiniinta ahaay oo Ilaahay oo mataqaanaa ku ilhaamiyey oo khayr qalbigooda geliyey inay dhulkoodii iyo maalkoodii isku darsadaan, ayadoon aaminsannahay wax ka soo haray oo faadilkaa inuusan ahayn ee ay yihiin wax ayagu ay ka tadxiyoodeen.
Sheekh Cabdulle Xaaji Diiriye ayaa sheegay in machadkan uu muhiim u yahay ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka oo ay ku sii wadan doonaan culumta kale.
Waxa uu majliskan ka kooban yahay, sida mashaaikhdii howlwadeen ka ahaa inoo tilmaameen, furitaanka machadka Shamsul Culuum oo culumtii shareecada qeybaheedii kala duwanaa lagu baranayo, iyo sidoo kale taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah oo ardadii Qur-aanka dhammaystay ama xifdigoodu meel dhow maraya wax yar uga dhimanaayeen, ama kuwii haddaba xifdi bilowga ahaa ee Qur-aanku u dhammaaday. Waa laba arrimood oo mid walba muhiimadeeda ay leedahay diiniga ah.
Macalin Cabdiraxiin Macalin Maxamed oo ka mid a waalidiinta ayaa sheegay inay si aada ugu baahnaayeen machadkan ka xaafad ahaan.
Annagu haddaan nahay dugsiley, arrintan baahi badan ayaan u qabnay. Meeshaan culumta diiniga lagu baranayo, Qur-aanka ardada lagu xifdisiinayo, kitaabada cilmigaah lagu barayo, baahi weyn ayaan u qabnay. Haddana waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu. Ilaahay waana waafajiyey inaan ka faa'iidaysano, Ilaahayna hanoo fududeeyo.
Sheekh Cumar Dhagacaleen, mudariska machadka, ayaa ardayda iyo waalidiintaba ugu dambeyn u jeediyey dardaaran iyo wada shaqayn ku saabsan sidii ardaydan waxbarashadooda xoogga loo saari lahaa.
Dadkii meeshaan dhisay oo waqfaday, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waan uga mahad celinaynaa dadka muslimiinta ah ee waxaan sameeyey. Inta kasoo qayb gashayna iyagana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo iyo mashaayikhdiina wacisay. Insha Allahu inteena meesha wax ku akhrisan doontana waxaan isku dardaarmaynaa inaan diinka barashadiisa iyo camalfalkiisa ku dadaalno, waalidiintuna ay dhinacooda ka dadaalaan, ardayda wax baranaysa inay dadaasho. Annaguna intii tabar waa dadaalaynaa, Ilaahayna hana waafajiyo.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.